Kormeer ku tagnay dhammaan qaybo ka mid a degmooyinkaas ee Hilwaa iyo Yaaqshiid. Waxaa hadda meelihii ay Yaaqshiid ka tagna waxaa ka mid ahayd xaafadda Tokyo ee waaxda Heegan, oo dadka degan ee cabasho ka muujiyeen xoogaa baryahan markii laga adkaaday ciyaal weeradii, in ciyaal weero soo rogaal celinayaan oo ilmo yaryar xaafadda ka kaceen oo ciyaal weeraha oo dadkii salaada taraawiix inay dugtaan caqabad ku hayo. Bulshadii halkaas joogtay waa la hadalnay, gudoomiyahana wuxuu u sheegay insha Allahu tacala in arrintaas wax laga qaban doono, annagoo halkaas ka ambaqaadayna insha Allahu tacala maalmaha habeenada soo socdo howlgallo kala duwan halkaas ka sameyn doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala dadkaas, dadka masaakiinta oo sooman oo dukanaya taraawiixda ummadda dhibaatada ku hayo, insha Allahu tacala waan ka qaban doonaa. Sidoo kale waxaan marnay qeybaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid, sida Jungal iyo ilaa Hotel Guuleedaan tagnay. Waa ka gudubnay ilaa waxaan tagnay Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha ilaa dhinaca xarunta degmada Hilwaa, dhinacaas dhan waan soo marnay. Kormeera kulli dhammaan ku wada marnay. Waxaana kormeerka nagu hogaaminayay gudoomiye yabaha gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka. Alxamdulilah, caawa howl fiicana nooga qabsoontay. Ciidamada amnigana waxaa uu sheegaynaa qaybahooda kala duwan, haddii booliis yihiin, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliis military, ee u taagan amniga bulshadan inay sugaan, inay leeyihiin qofka ama ay ka badan yihiinba qofka taraawiixda dukanaya ajirkiisa ay ka badan yihiin, sababtoo waxaa suurtageliseen in dadkan muslimiinta ee sooman in taraawiixda si nabada ku dugtaan. Marka qof ciidamada waxaan sheegaynaa marka ajirka qofka taraawiixda dukanayane insha Allahu tacaala waa leedihiin, sababtoo qofkii taraawiixda dukanaya, taraawiixda haddii amni jirin, islaamka wax kasta amniga ugu horreeya, shareecada islaamka wax kastoo la dejiye amniga ugu horreeya. Qofka hadduu amni haysanna taraawiixda ma dukan karo. Marka ciidamada amniga dhammaan say u dhan yihiin qaybahooda kala duwan, waxaa ugu mahad celinaynaa har iyo habeen siday ugu taagan yihiin amniga.